Waxaan maanta intii ka bilaabata qorshihii aan ku heshinay oo in mataqaana la hirgeliyo ayaan diyaar u nahay. Shacbigeena waxaan leenahay shacbiga reer Koonfur Galbeed diyaar u naqda in sidii meeshii ay ku dhaci lahayd oo doorasho xalaal ah la wada ogol yahay. Ayaa intii halkaa isku timid iyo intayna maqlayso cod dheer iyo cod gaaban ayaa maanta halka kan ayaan rabnaa inaan ka dhawaajinno oo aan laba qodob oo 3 beri nagu qaadatay oo maanta gebagabadeedii inaan ummadda Soomaaliyeedna aan wax u sheegno wixii naga soo baxay iyo caalamka nala shaqeeya doorkoodii inay ayaga naftigooda ka qaataan. Intaa waxaan u fadhinay badbaadin Koonfur Galbeed Soomaaliya wadciga maanta uu marayo maxaa maamul oo la dhahayo mataqaanaayo tii ugu darneed taariikhda Soomaaliyeed soo martay. Waagii istiqlaalka la raadinayo cadowgii oo aan dhulkii aan ka xoreynayni aan inta maanta la maraayo mid ka sii liidato weeyaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed iminka ka dhisan oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidaa daraaddeedii waxaan annaga aan halkaa iskugu nimaanay wax kale ma aha laba qodob. Mid waxay tahay barnaamijkan khawaariijta oo Soomaaliya horumarkeedii iyo nabaddeedii ay diidan yihiin inaan annagana qayb ka qaadano haddaan Koonfur Galbeed nahay, sida dowladaha kale oo mataqaanaayo ay ka bilaabatay. Annagana maanta waxaan diyaar u nahay dhinacaas horta inaan madaxweynaha oo front line fadhiyo annagoo halkaan wada joognoona inaan sidaasoo kale front line inaan Koonfur Galbeed aanu qaybtana ka qaadano aan diyaar u nahay. Taas waa dhinaca maaragtay khawaariijta lala dirirayo. Tii kale oo isku barbar taagan ama ay tahayba waa maamulkaas oo diidan in khawaarijta meesha laga saaro oo ay ballankii la qaadayna la oofin kari waayo oo ay tahay sanadkii dheeraad oo annaga qaraarkiisa noo ahaa ogolaanay ayaa maanta ilaa maanta ma taqaannaa wakhtigii soo dhowaaday ama gabagaba ah oo waxba ka muuqan maamulkaas inay wax ka qabato. Marka qorshahani waxay tahay in arrintaas heshiiska oo garweenka ahaayo ma taqaannaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe speaker of federal parliament oo goobjoog ka ahaayeen, waxaan rabnaa heshiiskaas in la hirgeliyo oo iyagii mataqaanaayo goobjoog ka ahaayeen. Waxaan maanta intii ka bilaabata qorshihii aan ku heshinay oo in mataqaanaa la hirgeliyo ayaan diyaar u nahay. Shacbigeena waxaan leenahay shacbiga reer Koonfur Galbeed diyaar u naqda in sidii meeshii ay ku dhaci lahayd oo doorasho xalaal ah la wada ogol yahay. Intaasaan mataqaanaayo waxaysan intii iga dambaysana wixii dheeraada ayagaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.